Kuu soo gudbin ujeedka barnaamijkeega, bal nala soo daawo waxa aanu wadno.
Magacaygu waa Caashe Maxamed Faarax. Waxaan u dhigtaa dugsiga kowdii iyo barkii Aqoonkaab. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga ma qori kareen, hadda waa qori karaa.
Kasbashada quluubta dadku waxay ka bilaamataa la dareen noqoshada qof walba oo dhiban.
Ilaah ayaa mahad leh. Ahaan had kadib Ilaah ayaa.
Meeshan waa goob waxbarasho. Wuxuu yiri la kala dheeraysi orod maaha, ninba waa si u soo gaaray. Anigu muddo bilow baan joogay. Markaan soo gaaray waxba maan noqon. Marka hadda Soomaalida iyo xisaabta iyo Carabiga ayaan bartay. Maasha Allah, aad iyo aad bay macallimiinta u mahadsan.
Waxayntaada oo yar darteed sadaqada ha ka xishoon inaad la baxdo. Badnaan iyo yaraan sadaqadu waa fursad Ilaahay agtiisa dembi dhaaf iyo janno kaga heli karto. Ha yaraysan xaddiga sadaqo ee aad awoodo.
Dunidan aynu ku noolnahay Ilaahuma dhammaystirin dad ilaa duunyo nimcada iyo nolosha, balse nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulaha iskuulka Aqoonkaab, warbixinna ka bixinayo. Iskuulka Aqoonkaab waa iskuul la furay 2018 bishii sideedaad. Waa iskuul si free ah wax ku dhigaan ururka Handis, gacantana ku hayaan macalimiinta iyo dadka wax gacanta ku hayaba uu yahay ay ka mid yihiin ururka Handis. Iskuulka waxaa lagu dhigaa ama uu dulsaar ku yahay iskuul ka mid ah iskuullada private-ka magaalada ku yaalo. Iskuulka waxaa dhigto arday gaadhayso, imtixaankii u dambeeyey ee hadda qaadnay waxaa galay 150 arday, iyadoo alla hore ardaydii dhigan jirta ay totalkoodu gaadhayeen 300. Waxaana lagu yaqaanaa dadka marka meel la furo oo weliba free ay tahay inay soo caamiraan, laakiin inta u adkaysta ama u dhawar adeegta adag. Iskuulku macalimiinta ayaa lacagta, macalimiinta ayaa bixiso lacagta ardayda la siinayo, buugaagta iyo qalimaanta iyo tabaashiirta loo siinayo. Dhammaan qarashaadka iskuulka macalimiinta oo ka mid ah ururka Handis baa gacanta ku hayso. Sidoo kale isla goobtana waa goob la leeyahay. Sanadkii hore waxaan ku dhigi jirnay goob kale, hase ahaatee waana laga saaray, sanadkana goob kale aan ku dhignay.
Iskuulka Aqoonkaab waxaa lagu dhigaa goob uusan isagu lahayn oo loogu deeqay. Sidoo kale macalimiinta dhigtaa waa macalimiin si tabaruca u dhiga, iyagoo cidna aysan mushaaharaad ku siinin, cidna aysan ku taageerin. Iskuulku baahiyo badan buu u baahan yahay. Baahiyuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu helo goob uu isagu leeyahay oo uu madax bannaan yahay. Waxaa ka mid ah in macalimiintiisu oo muddo badan 2 sana kusoo shaqaynayay si volunteer ah ama iskaa wax u qabsa ah inay helaan mushaaharaad joogto ah.
Iskuulka u waaweyn waxaa ka mid ah goob uu ku dhigto wax dadka wax loogu dhigo oo dee goob private ah oo dad leeyihiin. Dabcan suuragal ma aho. Waxaa laga yaabaa in ardaydii, tusaale ahaan ardayda faraha badan ee dadka faraha badan, in la dhaho iskuulkay naga jajaminayaan oo kale, in la dhaho lugta haddii doona geedaha naga jarjarayaan oo kale. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay iskuulka ka qayb qaataan. Koley aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Anoo afka ku hadlaya macalimiinta, dhammaan bulshaweynta ee Soomaaliyeed meel kasta waxaan ugu baaqaya joogaan dareenkaan dareenay ee ka hortagayna walaalahayaga aan waxbarashada aqoon inay nagala qayb qaataan lambarada xagga hoose ku qoran. Waad mahadsantihiin.
Walaal, ka qayb qaado barnaamijka ololaha Isxilqaan ee danyarta iyo agoonta wax loogu ururinayo.
Aqoon
Baahida
bulshada
ayuu daboolaa.
Bulshaweynta Soomaaliyeed inta halkan ka daawanaysa ee daawanaysay maamulaha iyo macallimiinta iyo inta dhigta ee Aqoonkaab, waxaan ka codsanaynaa inay si rasmiya ugu soo hagaajiyaan wixii ay awoodaan lambarada hoos ku qoran.